Sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiibka ah bilowgii 70-meeyadii ilaa dhammaadkii 80-meeyadii ayay dhacaysay, waxayna ka dhacday magaalada Bayruut ee caasimada dalkaasi Libnaan. Waxaa ku noolaan jiray Bayruut wiil la odhan jiray Xabiib. Wuxuu ahaa wiil iska ladan oo hantiilo ah, dhalinyaro ah, 39 ilaa iyo waxaan leeyahay 29 ilaa 30 jir meelahaas ayuu ahaa. Xabiib aabihii iyo hooyadii way geeriyoodeen, wuxuuna la dhashay saddex ciyaal ah, gabadh iyo wiil isaga ka yar. Gabadha ka weyn waa la guursaday, America ayay deganeyd. Markii gabadha la guursaday ee ninka qabay uu America dejiyey, waxay go'aansatay labadan caruurta ka yaryar, waa Xabiib iyo wiilka ka yar, inay kaxayso ay America geyso, halkaa waxbarashadooda ay ka dhammaystaan, shaqo ay ka raadsadaan, xaggaas ay u guuraan. Wuu diiday marka ninkan la leeyahay Xabiib oo ka dhexda ku jiray ah. Gabadhii Xabiib ka weyneyd iyo wiilkii ka yaraana waxay u guureen America. Gabadha America deganeyd, wiilkana way kaxaysay, halkaas ayuu isaguna degay oo wax ka baranayay. Ninkii Xabiib ahaa ayaa marka Libnaan kusoo hadhay. Waalidiintood waxay ahaayeen dad hanti leh intii ayna geeriyoonin. Magaalada waxay ku lahaayeen marka guryo fara badan, sidoo kale ganacsiyana way lahaayeen. Guryaha iyo ganacsiyada iyo waxaas dhan waxaa mas-uulka ahaa oo gacanta ku hayay ninkan dhalinyarada ahaa ee Xabiib. Xabiib markaa wuxuu deganaa guriga qoyskoodu ay deganaan jireen, aabihii hooyadii markay noolaayeen, walaaladii ay joogeen, gurigaas ayuu isagu deganaa. Gurigaas wuxuu ahaa guri dabaqa oo ka kooban afar qaybood. Qaybta ugu sarreysa isagaa deganaa, saddexda qaybood ee kale isaga ka hooseeyana wuu kireyn jiray. Guryaha kale ee magaalada ku yaalana wuu kireyn jiray, ganacsiyana way lahaayeen oo yacni marmar uu soo kormeeri jiray. Dadka qaraabadiisa marka, adeeradii, abtiyaashii, dadka qaraabadiisoo dhan, maadaama wiil dhalinyaraha ilaa iyo 30 jirna ay yahay, mar walba waxay ku odhan jireen: "Waxaan rabnaa inaan gabadh kuu guurino, adeerkaa hebel gabadhiisa, habarartaa heblaayo." Mar walba gabadh in loo guuriyaa loo soo bandhigi jiray. Isaguna wuxuu odhan jiray: "Ma rabo ani gabadh in la ii guuriyo, waxaan rabaa anigu saan isaga joogo inaan arko gabadh qurux badan iyo cajabisa aan ka helo, kabacdina aan ku idhaahdo waan ku jeclahay, aan guursado, jacayl inaan ku guursadaan raba, anigu guur qaraabo qaraabo iyo waxaa ma raba," ayuu odhan jiray Xabiib. Waxay saaxiib ahaan jireen nin dhalinyaro ah oo meel meherad ganacsiya iskale, meel oo maqaayad iyo wax saas ah. Ninkaa maqaayadiisa marmar ayuu tegi jiray. Maqaayadda markuu tago marka, sida dadka caadiga inta cunto ka cuno ma bixi jirin, maadaama ninka maqaayadda la saaxiib leeyahay, marmarka qaar uu iska yara joogi jiro, wuu iska fadhiyi jiray meesha hadduu rabo. Xabiib markaa wax shaqo ah oo uu ku mashquulsan yahay ma jirto. Guryahooda dadka inuu kirada ka qaado, lacagahaas iyo waxaas inuu akoon iyo wax ku shubo, ganacsiyadooda inuu marmar u tago soo kormeero, yacni gaadhigiisu iska wataa, lacag buu iska leeyahay, guri uu leeyahay buu degan yahay, qaybaha hoose oo dhan way u kiraysan yihiin. Walaaladii dad iska shaqaysto lacag haysta weeyaan, qof hanti iskalo wuxuu ahaa, wax shaqo oo marka uu ku mashquulsan yahayna ma jirin, keliya hantidaas unbuu mas-uul ka ahaa. Wuxuu arkay marka maalin maalmaha kamid a maqaayadii saaxiibkii isagoo fadhiya gabadh ka shaqaynayso maqaayadda. Gabadhu waxay gabadh aada u qurux badan. Gabadhii markuu arkay maalin, haddana maalin labaadii uu arkay, wuxuu ogaaday gabadhu meeshan inay ka shaqayso. Saaxiibkiibuu weydiiyey uri: "Gabadhan yay tahay? Magaceed miyaa la qabaa? Makhtuubad miyaa? Bal iiga waran." Wuxuu ihi: "Gabadhan waxaa la yidhahdaa Claudia, waa gabadh dhalinyaro ah, annagayna la shaqaysaa, waa ardayad, waxbay barataa. Marka si oo waxay u shaqaysaa yacni haafgelin ah, maalinta badhkeed nus dawaam ayay shaqaysaa, xillina waxbay barataa, xillina way shaqaysaa. Dad iska masaakiin oo danyaray ka dhalatay. Marka waxay rabtaa intay shaqayso inay lacagtay wax ku baranayso iyadu ay iska bixiso." Wuxuu ihi: "Gabadhan saaxiib waaban rabaaye, bal ka waran haddii aan la sheekaysto?" Saaxiibkii aad buu ula yaabay marka: "Ma adigoo Xabiibo, ninka hantiilaha, taajirka, gabdhaha dadka hantida loo dhani ku rabaan ay ku la-yihiin baa gabadhan yare miskiinte maqaayadda ka shaqaynaysa guursanaya oo la sheekaysanaya?" Wuxuu yidhi: "Gabadhu miyay xun tahay? Wax qaldan bay samaysaa? Miyay akhlaaq xun tahay? Qof xun miya?" "Maya," wuxuu yidhi, "wallaahi waa gabadh wanaagsan, aamina, laakiin dad masaakiinay ka dhalatay, macad bay dhigataa, gelina macad bay aadaa, gelina maqaayadan ay ka shaqaysaa. Waxay u shaqaynaysaba lacagta iyo waxay rabtaa inay macadka iskaga bixiso." Dee wuxuu yidhi: "Waa gabadh fiican, yaaba heli karaba gabadh dhalinyaro oo xisaabtamayso, wax baranaysa oo dhinacna ka shaqaysanaysa, dhinacna wax ka baranaysa, lamaba heli karee." Wuxuu yidhi: "Dee maya, dad waxay ka dhalatay danyara oo faqiir." Dee faqrigu, wuxuu yidhi, ceeb maaha, hantidu qofna lama dhalan marna. Qofka hadduu faqiir yahayna waa faqiir, addoommadoo dhanna waa fuqaraa ilallah, laakiin qofka wax haysta yacni ma aha inuu dadka aan waxba haysan wax la-aanta ku caayo ama ceeb uga dhigo. "Gabadh hadday xun tahay ii sheeg." "Maya," wuxuu yidhi, "wallaahi waa gabadh wanaagsan gabadhan." Wuxuu yidhi: "Waaban guursanayaaba, waa rabaa, iigu sheeg inaan rabo reerkooda iyo meeshay degan yihiin iyo ciwaanka gurigoodaan u baahnay, reerkooda ama ka doonanayaaba."
Gabadhii baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi ninkaas dhalinyarada hee maqaayadda yimaada oo nin wanaagsan, akhlaaq fiican, hanti leh, adiga iyo qabiilkiina dhan hadda taajiriin baad noqonaysaa haddaad guursatay, ninkaasaa ku rabo. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan is aragno, isbarano, is hor fadhiisano, isla sheekaysano inta uun reerkayga iga doonanin oo aan isla hadalna dee inuu hadal iyo sheekana dhex marto. Laba jeer ilaa saddex jeer camal bay sheekaysteen, maqaayadda dhexdooda ay ku sheekaysteen. Waxay tiri marka halkaa iyo halkaasaan deganahay, waadna soo doonan kartaa, waad isoo doonan kartaa, waalidkeena waan u sheegayaa. Gabadhii waalidkeed bay u sheegtay. Ninkii Xabiib ahaa gabadhii buu doontay. Reerkii aad bay u farxeen, farxad aan la soo koobi karin. Gabadhii iyo wiilkii waa la isu guuriyey. Gabadhii waxay tiri, macadkayga waxaa iiga dhiman hal sano, waxaan rabaa halkaas sane macadkayga iiga dhiman inaan guriga aabahay hooyaday iska joogo. Macadka markaan sidaa u dhameeya hal sano kadibna, macad oo waxay baranaysay meel lagu barto macalinimada, kuliyadaha oo waxay dhiganaysay lagu barto macalinimada, meelaha macalimiinta lagu tababaro ee carruurta dugsiga sare ka baxda ay galaan. Meelo waxaa jira carruurta dugsiga sare ka baxda ay galaan oo loo soo tababaro si oo macalinimo ah, macalin inuu noqdo. Waxay tiri marka waxaan rabaa hal sano inaad isugtid, hal sano kadib buu arooskeenu dhacaya, haddana waan isu sii mehersanaanaynaa. Wuxuu yihi, maya, adoo reer leh oo guri leh maad dhigatid macadkaaga? Waxay tiri, markaad i guursatay haddaad ii diiday ka horran? Maya, wuxuu yihi, waa ballan, kuuma diidayo. Ilaan guriguuba leeyahay isagu, markaa alaab baa ka maqan, alaab buu soo iibsaday, gurigiibuu sharaxday, gabadhii waa loo soo galbiyey. Gabadhii markii loo galbiyey, nolol waxay gashay dee midii ay ku noolayd 500% oo darajo ka saraysa. Gaadhi in lagu qaado macadkeedii lagu geeyo, gaadhi lagu soo qaado, wax walbay u baahan tahay la siiyo, shaqaalayaal gurigeeda uga adeega loo qabto, sida boqoradu inay u noolaato. Wiilka gabadha aad buu u jeclaa, hantina wuu haystay. Reerkooda marka gabadhan laleeyahay Claudia, Claudia wax loogu bixiyo ma garanayo gabadha Claudia, magac carbeedba ma ahe gabadhan Claudia laleeyahay. Reerkooda marka reer iska danyaro, aad iska masaakiin u abay ahaayeen. Marmarka qaar marka gabadhan reerkooda soo booqanayso, guriga ay degan yihiin iyo dee nolosha ay ku nool yihiin nolol eber ah waaye. Wuxuu odhan jiray marka mar walba reerkiina ha soo guuraan oo ha inala soo degaan guriga aan deganahay. Gurigu waa afar qaybood, qayb iyagaa degan, saddex qayboodna waa la kiree. Qaybaha dadka kirada ugu degan baan ka bixinaynaa buu odhan jiray. Marka iyagu qayb reerkiinu ha soo degaan. Gabadha waxay tiri, may, reerkayagu inay nala soo degaan way ka xishoonayaan, ninka gabadhooda qaba gurigooda gurigiisa inay degaan ceeb waaye. Haddiiba aad lacag haysatid, lacag leedahay, reerkayaga maad guri u iibisid ama guri u dhistid? Wuxuu ihi marka guri baaban u iibinaya. Xaafadii markaa reerkooda ay deganaayeen guryihii ku yaalay kii ugu quruxda badnaa ee ugu waasacsanaa ayuu u iibiyey. Markaasaa wuxuu ku qoray weliba magaca gabadha Claudia, magaceeda ayuu ku qoray. Yani intuu guri iibiyey hadduu magaciisa ku qoro oo reerku ay degaan, reerkii dee weli guri ninkii uu leeyahay unbay degan yihiin, soo maha? Si ay reerku si raaxale guriga ugu deganaadaan, gabadhana uu uga farxiyo, gabadha magaceeda ayuu guriga ku qoray, reerkiina sidaas ayay ku degeen. Reerkii iyo gabadhiiba noloshoodii way isbedeshay, way wanaagsanaadeen. Muddo markay reer lahayn, ilaa hal sano iyo bar, waxa uu dhashay wiil. Wiilkii waxaa loo bixiyey Saabir. Kadib waxaa u dhalatay gabadh, gabadhiina waxaa loo bixiyey Riim. Xilliga ay isguursanayaan wiilka iyo gabadha ee qisadooda ay soo bilaabanaysa waa 71-dii. Iyagoo laba caruura haysta, noloshu u wacan tahay. Gabadhii markay macadkii ka baxday ee macalimad noqotay, saacado intay baxdo, yacni meel madarasa ay saacado wax kasoo dhigto, isaguna gabadhu markay maqan tahay caruurta uu sii hayo. Gurigeeda laba gabdhood shaqaalaha ay u joogaan, mid guriga uga shaqaysa, mid caruurta u xanaanayso, caruurta uun hayso. Xilliga ay wax macalimad bay noqotay, xilliga ay waxbarashada ku maqan tahay caruurta usii ilaalisa. Reerkooda guri fiican ay degan yihiin, ay biisho, noloshu meel qurux badan ay u marayso, baa waxaa bilowday dagaaladii dalkaasi Libnaan. Dagaalo sokeeya ka dhacay sida 91-kii inaka aan isu dagaalnay ee Soomaaliya ay u burburtay, dagaalo sokeeya uga dhaceen. 90 iyo 75-tii waddankaa waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye oo dee heer waxay gaadheen dowladaha Carabtu ay usoo diraan ciidamo nabad ilaalina, sida inaga Afrikaanku ay nagu soo direen ciidamo nabad ilaalina ulahay Soomaaliya loo soo diray ciidamo nabad ilaalin oo Afrikaan, waxay nabad ilaaliyaanna ma arkin, waxa shacabkayba dilaan marmare. Marka dowladihii u diri jiray ciidamada nabad ilaalinta Libnaan xilligii dagaalada sokeeye ay ka dhaceen waxaa ku jirtayba Suuriya oo ciidamo aad u fara badan u dirtay. Wadankii in lagu kala qaxay noqotay. Wiilkii ahaa Xabiib walaaladiisii America jiray marka mar walba waxay ku odhan jireen waddanka iskaga soo guur, wadankii waa laga qaxay oo dagaal baa socday. Mar walba xaaskiisa Claudia wuxuu odhan jiray marka aan qaxno, carruurteena, labadeena ilmood intaan qaadano aan America tagno, marka lacag bay haystaan, wadankay rabaan bay tegi karaan. Gabadhii way diiday, waxay tiri may, reerkayga wadanka degan, wadankan aan ku dhalanay, ku kornay, waxaan waa dagaal sokeeye, wuu iska dhammaanayaa, ma qaxayno. Waxay go'aansadeen inayna qaxin, Ay wadankooda iska deganaadaan ilaa dagaalada intay ka dhammaanayaan. Wadanka dagaal markuu ka dhaco, ama dowlad kale ha kusoo duusho ama dagaal sokeeye ha ahaado, dagaalba hadduu meesha yimaado, dhaqaalo burbur iyo dhaqaalo la-aan ayaa imaanaysa. Ganacsiyadu way xidhmayaan. Dee qof kasta, qof walba, kii taajir ahay, kii faqiir ahaba, dagaalku wuu saameynaya. Ninkii ahaa Xabiib, dagaaladii waddanka ka dhacay si xun ayay u saameeyeen. Ganacsiyadoodii oo dhan way baabi'een oo waa la waayey. Waxaa u soo hadhay keliya dhulalkii ay lahaayeen iyo guryihii. Guryo fara badan bay lahaayeen marka, guryo meelo suuqaqa ku yaala, guryo xaafada la degan yahay, dhulal bannaan. Guryahaasu marba mid intuu iibiyo uu lacagtiisa ku shubo akoonkiisa buu lacagtaa reerkiisa ka masruufi jiray. Markay ganacsiyadu u shaqaynayeen, guryahoo dhanna ay u kireysnaayeen, lacagtii ay cuni jireen tun la eg buu mar walba reerkiisa ku masruufi jiray. Marar fara badan baa xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Wadankii dagaal baa ka dhacay, dhaqaale burbur baa dhacay, ganacsiyadii way xidhmeen. Lacagtan aan cunno lacagtii dhulalkeenii oon soo iibiyey iyo lacag guryo aan iibiyey oo aan akoomo ku shubay waay, iyo lacagtii ay haysteen marka akoomada ugu jirtay. Marka waxaan rabaa waxoogaa inaan lacagta tashiilano, aan ku xisaabtano, yacni noloshu sidii hore inayna ahayn." Mar walba waxay odhan jirtay marka, "Insha Allah waxaan uu iska dhammaan doonaa." Waxba may tashiili jirin, laa isagaan wax tashiilin walaa iyada. Noloshoodii hore ay ku noolaayeen bay iskaga noolaayeen. Waqtigu wuxuu socdaba waxaa la soo gaadhay 86-dii. Waxaa dhammaaday wax alaale wixii lacag akoonka ugu jirtay oo dhan. Ilaan lacagta haddaan lagu shaqaynaynin oo lacagtu lacag isbabedelayso, marba faa'iido dhalaysa ayna ahayn, akoon iskaga jirto, si kasta hadday u badan tahay way dhammaanaysaa. Dee maalin walba marka lacag laga soo bixiyo way dhammaanaysaa. Haddaad xataa $1 ka bixisid bas, way dhammaanaysaa ugu dambeyn. Wiilkii wuxuu ku yidhi gabadhiisii intuu u yimid maalin maalmaha ka mid a xaaskiisii: "Wax lacaga anugu mahay, lacagtii oo dhan way dhammaatay, lacagtii akoomada ku jirtay, dhulalkii oo dhanna waan wada iibiyey, guryihii oo dhanna sidoo kale waan iibiyey." Guryo oo iyada magaceeda ku qoray oo ilaa laba guri ah, guriga ay reerkoodu degan yihiin iyo guri kale oo iyada uu iska siiyey. "Labadaas guri oo adi magacaaga ku qoran iyo gurigan aan deganahay bas baan ka haysanaa," buuri. "Waxaanti hantidii kale dhan way dhammaatay." Waxay tiri marka, "Hadda maad ganacsi samaysid? Hadda maad wax samaysid?" Dee hadda wuxuu waxaan ganacsi ku sameeya maba hayo. Haddaan damco inaan hadda ganacsi sameeyo, waa inaan gurigan aan deganahay iibiyo, lacagtiisana aan ganacsi ku sameeyo. Waxay tiri, "May, gurigayga lama iibinayo, aan deganahay lama gaday. Waxaa laga yaabaa inaad khasaartid. Markaa ma suuqaan degayna anaga, mashaariicyadan tuugsanaynaa? May, lama iibinayo." Wuxuu yidhi marka, "Gurigan aan deganahay hal qayb iyagaa degan, saddex qayboodna waa la kirayaa. Mar walba lacag kira ahay ka qaataan. Lacagtan kiradaha inagu filan," buu yidhi. "Lacagtan kirada ah bil walba markay dhammaato dadka ka qaad, masruuf iyo biil ka dhigo, isku filnaysii markaa, oo de sidii horeed u noolaan jirtay ha u noolaanin." Marka carruurta u joogta waa afar. Waa wiilkii u weynaay ahaa Saabir, gabadh ku xigtoo la yidhahdo Riim iyo laba yaryar baa u jooga. Markaas wuxuu yidhi marka, "Isku filaysii lacagta, ku talagal inay wadanka burbur ka jiro, lacag la-aan inay jirto, waxaas dhan ku xisaabtan oo ku talagal, oo lacagta gurigan kirada aan ka qaadanayno unbaan haysana, hadda lacag kalama haysanee, sidaas uu ogow." Waxay tiri, "Waayahay." Bishu markay dhammaato, ay lacagaha kiradoo dhan soo qaadato, ay lacagtaa iyadu kala maamulanaysa, akoonkeeda intay ku shubato iyadu ay u taltalinayso, wuxuu ku odhan jiray, "Waxaad isiisaa lacag aan ka dhigto gaadhigayga shidaalkiisa." Isagu markaa wax lacaga ma hayo, lacagtii la hayay oo dhan way isla soo dhammaatay. Gurigan la kiraynaya lacagtiisa besaa wax dhaqaala ay ka haystaan. Bil walba wuxuu weydiisan jiray marka lacag yar oo uu ka dhigto shidaalka gaadhiga. Mar way siisaa, mar way qaylidaa, mar way u diidaa, mar way iswaashaa. Mar walba wuxuu yidhahdaa, "Anigu markaan lacagta hayay ee ganacsigu ii shaqaynaya, guryaha fara badan lahaa, hadda si fiican baan kuu biilaya oo si wanaagsan ee nolol raaxalaad ku noolayde, iga daa rafaadka iyo gumaysiga gaadhiga shidaalkiisa, waxay lacag yare markaan lacag ku weydiistay, yani wax fiican isii." Marka mar waxay tirahdaa, "Anigu ma shaqeeyo, adigu ma shaqaysid, caruur baa noo joogta, guri kiradiisa bas maa bishu intay dhammaanaysa la sugaya?" Haye, wuxuu yidhahdaa marka, "Guryahaaga midka reerkiinu degan yihiin maana, midka kale iibi oo ganacsi ku samaysa." Waxay tiri, "Maya, gurigeyga lama iibinayo." Haye, reerkiinu ha ka guuraan guriga, meel kale ha degaan, ha isdabaraan, guriga reerkiinu degan yihiin inoo kiree. May, reerka iyagana lama taabanayo, gurigan aan deganahay baan iibinaynaa, isagaan ganacsi ku samaysana. Waxay tiri, "Lagama yaabana." Haye, wuxuu ihi marka, "Lacagta kirada ah waa saddex guri lacagtood, waa inagu filan tahay, inagu filaysay." Waxay tiri, "Gaadhi shidaalkii kuuma haya anugu." Buuqoodii murankoodii markuu batay, ninkii Xabiib ahaa wuxuu go-aan ku gaadhi gaadhigiisi inuu iibiyo. Gaadhigiisi intuu iibiyey buu iyadii iyo ciyaalkeeda hadiyadi iyo dhar iyo alaab ugu soo iibiyey. Maalinkaa hadiyadaha iyo dharka iyo alaabooyinka uu usoo iibinayay xataa way faraxday, weji kale ayuuba ku arkay oo farxad ah. Yacni waxay istiri, lacag buu si kadiisa ku helay miyaa?
Lacagtiisibaa usoo noqotay miyaabay istir. 2 beri bay faraxsanayd. Markay ogaatay inuu gaadhigiisii iibiyey oo lacagtan lahayba ay ahayd lacagtii gaadhiga, qayladii iyo xanaaqii bay haddana halkii ka bilowday. Gabadhii Claudia ahayd ee iyadoo miskiina oo macad dhiganaysa oo reera faqiira ka dhalatay oo maqaayad ka shaqaynaysa, intuu ninkani kaxeeyey, guri dabaqa dejiyey, gaadhi cad iskuulka ku geyn jiray, gaadhi u iibiyey, yacni nolosheedii ilaa iyada nolosheedi maa ilaa noloshii reerkooda uu bedelay, wixii oo dhan way ilowday. Bini aadamka qaar bilaa abaalaa ku jira. Bini aadamka o dhan waa bilaa abaal lama odhan karo, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Abaal nin galaa badan, nin gudaayar." Dadka inta bilaa abaalkaa aada u badan. Gabadhii waxay noqotay gabadh bilaa abaala, way isbedeshay 100% darajo. Waxay la soo baxdayba weji bilaa ixtiraama, bilaa respect. Ninkeedii inay ixtiraami weydo. Bishu markay dhammaato hadduu wax yar weydiisto, Ilaahay mayba ahaato $10, ay u diido. Qof waxay noqotay qaylo badan, weji kaley la soo baxday, nooc kaley noqotay. Ninka mar walba wuxuu ku odhan jiray un ha noqonin dadka shilinka caabuda. Naa markaan lacagta lahaa waa adigii ijaarhay, saas iigu cagaha iigu dhaqayay, maxaad hadda saan oo dhan isugu bedeshay? Ileen lacag la-aanta anigu ma keenin, burburka wadankaa keenay. Wadanka aan ka qaxnaan kuhi markaan lacagta lahayn waa diiday. Maxaan kuu sameeyaa hadda? Wax walba oo hanti oon haystin adiga carruurtaadan idinku dhameeyey. Mar walba waxay odhan jirtay, marka hantidaadii oo dhan intaad ku khamaartod aduu ku ciyaartay, aniga carruurtayda ha nagu nabin. Aniga carruurtaydu intaasoo guri iyo intaasoo dhul abaad lahayde, say ku dhici kartaa aniga carruurtayda inaan biil ka dhigano? Wuxuu dhihi jiray, wallaahi biil baad ka dhigateen. Gabadhii iyo ninkii way isfahmi waayeen. Isfahmi waa iyo muran iyo dagaal noocii ugu xumaa ayaa ka dhex bilowday. Maalin maalmaha ka miduu gabadhii u yeedhay, wuxuu saan caqli ma ahee, xalkeen murankeen iyo buuqeen iyo doodeena deriska dhan baa ina maqlo inagu sheekaystee. Reer isjecel, aamusan, farxad iyo wanaag ku nool baan ahaan jirnay, haddana tusaalaan u noqonay deriska dhan murankeen iyo buuqeena, saan kuma jiri karaye. Wuxuu ihi, maxaad isu bedeshay? Maxaad ii nacday? Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, inaan ku jeclaado ma rabtaa? Inaan ku jeclaado, jacaylkeeni iyo wanaaggeeni uu inoo soo noqdo ma rabtaa? Waxaa tahay ninka guryihii dhannaa iyo dukaamadii hantidii dhannaa intuu iibiyey yidhi biil baad ka dhigateen. Hadda waxaan ka baqayaa gurigan aan deganahay inaad iibisid oo tiraahdo biil baad ka dhigateen, ama dayn la igu lahaa baan ku bixiy inaad dhahdaabaan ka baqayaaba. Gurigan aan deganahay aniga magacayga qor. Markaasaa wuxuu ihi, laba guri baa adiga kugu qoran, ka reerkiinu degan yihiin iyo mid kale. Waxay tiri, may, labadaas midkaasna saas iyo saas weyn, carruurteena hebelow baa le, qofka waa Saabir miyaal riim miyaal ilmaala bay dhahday. Gurigaas kaana reerkaygaaba siiyey mar horaama reerkayga siiyey, kaas iska ilow. Kan aan deganahay igu qor bay tiri. Anu waxaan ka baqayaa inaad tiraahdo beri kamaana dayn baa laigu leeyahay, guriga hala ii gado, ama anoon ogeyn inaad gadid baan ka baqayaa. Aniga carruurtaydu meelaan degna aan weyno, saan ay noqoto, saan ay noqoto, dhibkii qayladii buuqa dhan waan daynayaa. Jacaylkeeni iyo wanaaggeeni iyo ixtiraamkan kuu hayn jiray baa soo noqonaya haddaad guriga igu qorto. Wuxuu ihi, waayahay. Maktabyada dadka hantida ku kala wareejiyuu tegay, gurigiibuu gabadhii kusoo qoray. Waxbaa la samaynayaa marka ijraa'aad, marka hanti la kala wareejinayo, wax dee hal daqiiqa magacan guriga ku qor qofka waan ku qoray ma aha. Waxbaa la samaynayaa maalin, labo, saddex, meesha waa lagu yaro noqnoqonaya. Isaga ayaa ku noqnoqon jiray. Maalintii u dambeysay ayuu tegay xafiiskii, waraaqihii buu kasoo qaaday, waraaqihii gabadha guriga loogu soo wareejiyey. Gabadhii oo gurigii lagu soo wareejiyey ayuu wuxuu soo qaaday waraaqihii. Markuu baxayeyna wuxuu ku yidhi, maanta waxaan soo qaadayaa waraaqdii sabarloogadii oo adiga magacaaga uu ku qoran yahay baan soo qaadayaa. Waxay tiri, marka waxaan sii samaynayaa maanta qada aad u cajiibsan, oo waxaan samaynayaa dooshe, oo waxaan samaynayaa macmacaan, oo aniga iyo adiga iyo carruurta waan isla qadaynaynaa. Farxadda oo munaasabadda in aniga guriga la igu qoray baan u dabaaldegaynaa, xaflad yar baan guriga ku qabsanaynaa, ee ka waran? Wuxuu yidhi, waa okay, anu waraaqihii baan doonayaa, xafiiskii waxaan aadayaa qareenka, adiguna xafladda inoo sii sameeya, macmacaan iyo dooshe iyo cunto khatar khatara inoo sii kara. Waxay tiri, waaya. Ninkii wuu baxay, waraaqihii buu doonay. Ninkii wuu baxay, waraaqihii buu doonay. Albaabki markuu saa usoo gargaraacay, iyadiiba albaabka ka furtay, albaabkiiba kusii sugaysay. Waxay tiri, sug, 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 ha soo geline, waxaan kuu hayaa hadiyad kadis. Maxaa la dhahaa kadis? Haa, wax marka qofka loo samaynayo wax oo mufaaja'a, surprise baan kuu hayaaye, kadis baan kuu samaynayaa, taagno bay tiri halkaaga, waraaqda horta ii dhib. Dee sug, wuxuu yidhi, aan soo galan gudaha, markaan soo galan waraaqda akhrinaya. May, waxay tiri, halkaa taagno, adigu soo kuma dhihin kadis baan kuu haya, keen waraaqdan akhriyaya. Ninkiiba waraaqda ka qaaday, way akhriday. Waraaqdii markay akhriday, saa u hubsatay bay tiri, taagno halkaa, hadda kadiskaan kuu sheegay baan kuu keenayaa, bartaasii taagnow. Orod bay guriga ka gashay. Ilaa ninkan intuu maqnaa ee uu ku maqnaa Waraaqahan guriga uu ku maqnaa, waraaqda intuu doonayeyba, iyaduna waxayba sii gaadhay go-aan ay mar hore gaadhay bayba sii fulinayso. Ninka dharkiisii, alaabtiisii, wixii guriga ka yaalay oo dhan bay waxayba ugu soo aruurisayba boorso. Ninkii oo iridka taagan oo tiri kadis baan kuu hayaa, iridka sii taagnow, bay boorsadiisii oo duulaysa indhaha kaga dhuftay, tiri qaado boorsadaada, iiga bax guriga. Wax inaga dhexeeya oon awlaadda ahayn ma jiro. Haddaad awlaadaada u baahan tahay, waad u iman kartaa. Waxaynu isku arkaynaa maxkamadda. Waxaaban kaa rabaa furiinsa. Waraaqda guriga imaad siinin. Markay waraaqdii gacantee ku dhigtay ay saa isugu hubsatay, waxay tiri waxaan kaa rabaa furiinaa. Miyaad waalan tahay? Naa hadiyadaad ii waday aawe? Wixii kadiskaad ii samaynaysa aawe? Soodigii lahaa xaflad baan kuu qabanayaa, soodigii lahaa munaasabad baan u dabaaldegayna. Waxay tiri dabaaldegiiyo munaasabadii, kadiskii, wixii dhan waa kuwana. Waad i wareerisay. Lacag isii, lacag aan shidaal gaari ka dhigta isii, lacag maxay kalaa isii. Saad u joogtay u joogtay, hantidaadii oo dhan intaad cuntay ood ku khamaartay baabad heer waxaad taagan tahayba ani aad igu tira 24-ka saac lacag isii. Anigu lacagtan isii kuleeya yaa leh? Marka xageed ka keentay? Soo lacagta gurigaygii uun maahay, hantidaydii, hantidii walaalada iyo aabahay. May, waxay tiri lagamaba yaabanaba, waxaan u baahanahay inaad guriga iiga baxdo. Ninkii intuu xanaaqay uu wuxuu sameeyey garan waayo, naagtii ku soo haaday, uu madaxa qabtay timaha iyo isagoo raba inuu madaxa darbiga ugu garaaca, waxaa soo baxay ciyaalkiisii. Ciyaalkiisa waxaa weyn marka wiil yaroo uu dhalay oo la yidhaahdo Saabir, oo gabdhaha ka weyna 15 sano meelaha jira, iyo gabdhihii gabdhaha midaweyweynta waxaa la yidhahdaa Riim, wiilkanay ku xigtaa, 14 sano meelahaasay jirtaa, labana way yaryar yihiin. Labadii ilmood baa soo baxay. Odaygii iyo islaantii way kala qabteen. Xaafadihii dariskaa soo baxay. Gurigoodan ay degan yihiin waxaa la degan dad ka hooseeyo, ilaa saddex reer ahaa la degan oo guryaha ay ka kiraystaan. Waa la kala qabtay. Ninkii wuu iska ooyay, madaxuu gacmaha saaray, mar wuu yaabaa, wuu aamusaa, mar wuu ilmeeyaa, mar wuu ooyay. Guriga qaybta ugu hooseysa waxaa degan nin la yidhaahdo Faadi, oo ninkan Xabiib saaxiib yihiin, oo ilaa Xabiib oon gabadhan guursanin guriga deganaan jiray, oo caruur badan guriga ku dhalay, oo muddo guriga degan oo ay saaxiib yihiin. Ninkii baa kaxeeyey ninkii ahaa Xabiib, gurigiisuu geeyey, meel buu fadhiisiyey. Wuxuu ihi saaxiibo, iska sabar, waxani waa adduunya, xaaskaaga waan la hadlaynaa. Midda kale maxkamadaa tegaysaa, xaaskaaga inay ku khayaantay baad sheegaysaa, guriga waad kasoo ceshanaysaa, isdeji. Ninkii oohin iyo qaracan wuxuu yidhi naagtan kow baan ka siinayaa, naagtu siday ii gashay xumaa, alla naagtu way i khayaantay, saan inay ii galayso uma malaynin. Yacni ninkii banaan cidlahayba soo istaajisayba, say u waday u waday u waday, marba wax uga qaadanaysay, banaan cidlaa taxta sifir, eber inta ka hooseysuu ninkii soo istaagay. Gabadhii ugu dambayna waxay tiri maxkamadan isku arkaynaa, waad i furaysaa, furin baaban kaa rabaaba. Ninkii saaxiibkii hasuu ninkii u sasabayey u sasabayey, saacada kadib buu wuxuu aaday gurigii Xabiib. Wuxuu u tegay islaantiisii Kaloodiyadii. Wuxuu ku yidhi waxaanaad samaynaysaa waa wax qalaba. Ninkaagii hadduu hadda shiiday, uu hanti la-aan noqday, wanaagii idinka dhexeeyey, noloshaad isla soo marteen, caruurta idinka dhexaysa, maad soo xasuusatid? Yacni xumidaa qof aad u xun baatay, bini aadan matid. Ninka maxaad saan ugu galaysa, guriga uga ergeysaa? Haddaadan rabin oo hantidiisii oo dhanna aad ka qaadatay, maad iska daysa gurigiisa ha iska deganaada, caruurtiisana ha iska dhex jooga. May, waxay tiri ninkan anigu i dhibay, 24-ka saac wuxuu igu yidhahdaa lacag isii, isaga qof si oo fikirayo majnuun majnuun, qof waalan buu u egyahay. Waan ka baqayaa inuu ani i dilo, caruurtana uu dilo, dhib inuu noo geystaan ka cabsanayaa. Hanti la-aanta markuu noqday waxaan ku arkay fikir iyo isla hadal. Dee ma wuxuuna isla hadlinba naagtiisii jeclayd ee ixtiraamaysa, lugaha u dhaqaysa. Ninkii lacag la-aan markuu noqdo weji kale ula soo baxay. Ninka mar walba uu fikiray, wuxuu isleeyahay marka naagtaada maxay saan u tahay? Waxay tiri calaaya kulli xaal ninkan aniga iyo caruurtayda amnigayaga ayuu halis ku yahay oo waan ka baqayaa, gurigayga ma soo gelayo. Dan hadday ugu jirto abaal uu ku qabo, guriga qaybta afraad waxaa ka koraysa meel sutuux oo iska bannaan oo dharka iyo wax lagu wadhwadho oo hal qol uu ka dhisan yahay. Waxay tiri qolkaa ha dego, hal qol oo musqul iyo jiko iyo wax leh oo loogu talagalay, yacni ama in la kireeyo hal qof oo iskaabulihii uu dego, ama qofkii u baahan uu iska dego, yacni qol yaroo diyaarsan oo musqul iyo jiko iyo wax loo hal qola, laakiin qolkaa ha dega bay tiri, waa hadday dan u tahay. Ninkii ahaa Faadii wuxuu kusoo noqday saaxiibkii Xabiib. Dee wax kaluu sameeya ma haya, waa inuu samirsiiyo, uu yidhaahdo uun dee samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, naagtaadii saasay yeeshay. Wuxuu yidhi bal wiilkayga iigu yeedh, wiilkaygii aan la hadlay, isagaa hadda carruurta u weyno, nin 15 jir ah oo isagaa hadda qof wax fahmaya ahee, bal wiilkayga iigu yeedh buu yidhi, aan weydiiyo inay isaga iyo gabadha walaashii iyo fikirkan hooyadii ku raacsan yihiin iyo in kale. Midda kale waxaan rabaa buuri labada ilmood ee waaweyn intaad iigu yeedh inaan ku idhahdo hooyadii la hadla. Labadii ilmood baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu yidhi aabbahay wuu waalan yahay, wuu waalan rabaa, waxbaa ka qaldan, Inuuna dilaan ka cabsanayaa. Hooyadii buuba dilay. Haddaa markay waraaqaha ka qaadanaysay, boorsada u tuuraysay, timuhuu qabtay isagoo derbiga madaxa ugu garaaci raba, anaa ka celiyey. Hooyaday waxay sheegayso dhan waa run, aabahay wuu waalan yahay, inuuna diluu rabaa, gurigayaga ma soo gelaya, nafteedaaba halis ku jirta. Gabadhii waxaa la yidhi way iska oyday. Alla, gabadhii wiilashu isku mid maaha. Aabaheed bay lugaha qabsatay. Waxay tiri: "Waan ka xumay aabahay waxa ku dhacay oo dhan. Hooyaday iyo walaalkayna way qaldan yihiin, laakiin anigu waxba ma qaban karo. Hooyaday baan ka cabsanaya, laakiin aabahay mana waalno. Hooyaday iyo walaalkayna wuu ka caafimaad qabaa, wuu ka fayow yahay, waa khaa'imiin. Wuu waalan yahay, wuu waalan rabaayo, wuuna dil yahay, wuu isla hadlayo, wuu isla sheekaysta." Waxaas islaamka ugu sheekeeyeen, dadkii oo dhan ka dhaadhiciyeen. Ninkii Xabiib aha muxuu samaynay? Dee waxay danta ku kaliftay inuu qolkii yaraaye guriga dhakadiisa ku yaalla uu iska dego. Isagii saaxiibkii Faadi baa israacay. Qolkii bay hagaajiyeen, way nadiifiyeen, qashinkii bay ka gureen, musqushii jikadii buu hagaajistay. Dib buu ugu soo noqday ninkii Faadi ahaa naagtii Kaloodii ahayd. Wuxuu ihi: "Naade, ninka dad eriday waabad eriday, sariir iyo joodari iyo buste iyo wax uu ku seexdo qolka ku dayna, qolka shamiitada anigu kuma seexan karay, alaab soosi." Hayay tiri, "Waay, waa diyaar." Alaab bay usoo bixisay, busto iyo wax uu goglado iyo joodari iyo. Waxay tiri: "Alaabta ha goglado, qolka kore ha dego, yuuna ii imani ninkaas. Albaabka gurigaan deganay hadduu soo gargaraaca, anigu waan dilaya. Haddaba yuuna ii imani, waa ka cabsanaya, wuu waalan, wuu waalan rabaa." Caruurta dadkeedii marka iyada ay ka dhalatay, ileen dad masaakiinay ka dhalato, ninkana noloshooda bedelay oo guryuhu dejiyey oo lacaguu siin jiray oo abaal buu ku leeyahay. Dadkoodii buu u tagay, uri: "Gabadhiina kaalay oo iga qabta." Dadkii qof allaale qofkii la hadlay ku yidhahdana: "Ninkaaga maxaa saan ugu gelaysaa?" Dadkii dhan waxay ka dhaadhicisay ninkan wuu waalan yahay, wuu isla hadlaa, inuu idilaan ka baqayaa, mar walbana wuxuu igu yidhaahdaa waan ku dilayaa. Isagoo idilayo intuu timaha i qabtay madaxa darbiga iigu garaacaya, carruurtaydu iga fujiyeen. De markaas ma wuxuuna madaxa darbiga ugu garaacinba. Gabadhii waa la kari waayay. Calaa kulli xaal, dadkii qaarna way aamineen, qaarna mayna aaminin, laakiin qof walba waxay isku dayaysaa inay ka dhaadhiciso ninkan inuu wax ka qaldan yaho, xagga xuska inuu noqdayo, yacni maskaxda inay yaro jiiraysay oo aan la isku aamini karin. Isbitaal baan geynayaa, dhakhtar nafsiyaan geynayaa, waa lasoo dabiibaya, qur-aan baan saaraya, maxay baan ku samaynaya, halkaa ha iga deganaado, markuu fiicnaadaan guriga kusoo ceshay. Waxaasay dadka ugu sheekaysaa. Ilaan qofku markuu munaafiq yahay, khaa'in, wax ka munaafaqad badan oo ka dhagar badan ma jiro, soo ma aha? Ninkii meeshii yareed qolkii koruu iska deganaan jiray. Waxaa u imaan jirtay gabadhiisa Riim oo marmar u keeni jirtay cunto. Gabadhaasi xataa cunto markay u keenaysa waa inay hooyadeed ka qariso. Hooyadeed hadday aragto xataa way dilaysaa. Waxaa sidoo kale u imaan jiray oo cuntada u keeni jiray oo soo salaami jiray ninkii ahaa Faadi ee guriga qaybta ugu hooseysa deganaa ee saaxiibkii ahaa. Saaxiibkii wuxuu isku dayi jiray mar walba intuu ninka qolkaa kore ugu tagu soo kaxeeyo inuu banaanka geeyo, soo wareejiyo, meelaha ay kusoo sheekaystaan oo yacni murugtan iyo waxaan uuna dareensiinin. Ninkii ahaa Xabiib waxaa ku dhacday murug aad u weyn. Dadka qaar murug markay ku dhacda, murugta way la xanuunsadaan. Ninkii wuuba xanuunsadayba. Xanuun waxaa ku dhacay ahaa jismiyan, qalbiga suu u xanuunayay, qalbi xanuun baa ku dhacay. Ilaan jismigu markuu ku xanuuno waaba la daweyn karaa, qalbiga hadduu ku xanuuno lama daweyn karee. Ninkii qalbi ahaan buu wuxuuba noqday qof xanuunsanaya calaa kulli xaal, oo xanuun waali iyo waxay naagta sheegaysa maaha, xanuun oo uu la jiifaba. Ninkii sariirtu kasoo kici waaye. Ninkii ahaa saaxiibkii Faadi mar walba wuu u yimaadaa, cuntuu u keenaa, inuu bixiyo isku daya, wax walbuu sameeyey. Wuxuu arkay ninkan inuuna waxba u qaban karin. Mar walbuu yidhaha: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaan kuu sameeyey?" Wuxuu yidhaha: "Saaxiib, waan khasaaray, waan khasaaray. Dhowr iyo toban sano caruurtaan soo korinayay, waxba kama hayo. Wiilkaygii curad hooyadiibu la caqli noqday. Hooyo xunoo doqona oo qumayo oo bilaa naxariisa, dee wiilkeedu iyadoonbuba la caqli noqonayaa, soo maaha? Naagti saasay ii gashay noloshaydii oo dhan." Wuxuu yihi: "Qofkaan noloshaydii oo dhan qofkaan siiyey een hantidaydii oo dhanna ugu daray ee xataa walaaladay aan ku kala dhiman, say ii lahayn war waddanka dagaalku ka socdo kasoo qax, war soo bax, say ii lahayn aan u diidayay, hantidaydii oo dhanna way qaadatay, waqtigaygii oo dhanna way qaadatay. Ugu dambeynna," wuxuu yihi, "qolkaas xun bay igu soo tuurtay." Ninkii siduu u xanuunsanayay wuxuu arkay ninkii Faadiha saaxiibkii ahaa isagoo aada u xanuunsan oo kacaynin oo soo baxaynin oo soconaynin oo dhaqaaqaynin. Wuu qaaday isagoo qasbaya, uuna leeyahay: "Idaa, isbitaal ha igeynin." Isbitaal buu geeyey. Isbitaalka markii la gelin ninka waxaa la yidhi TB baa haysa. Qabow miyaa galay maadaama qol yaroo guriga dhakadiisa saaran uu deganaa? Gaajo miyaa ku dhacday? Ma ogi. Ninkii wuu xanuunsaday, TB baa haysaa la yidhi. Isbitaal baa la dhigay. Muddo yaroo isbuuc baan dhanay isbitaalkii markuu ku jiray wuu geeriyooday. Murug iyo indhaxumo darteed buu la geeriyooday. Naagtii buu u yimid ahayd Claudia. Wuxuu yidhi: "Ninkaagii wuu dhintay, dee saas ku ogow." Waxay tiri: "Dee hadduu dhintay, Ilaahay ha u naxariiso, ha la aaso." Walaa isbitaalkii bayna xataa ugu tagin. Xataa markaa way isku mehersan yihiin, yaa wuu qabaa.
Xaqii ay isku lahaayeen, xaqii caruurteeda aabahood inuu ahaa, wax walba way ilowday. Xataa isbitaalkii ugumay tegin. Gabdhaheedii yaryarka ahaa, labadii yaryaraa iyo gabadhii Riim, ayaa aada u ooyi jiray baa layidhi markuu ninku dhintay. Marka oo dee ka murugooda, aabaheen wuu dhintay odhan jiray. Ka wiilkii waxaas danba kama laha, maba jexanjexayaba. Gabdhahani markay ooyaan wuu sii dilay, wuxuu leey, "Maxaad la ooyeysaan? Ma ooyi kartaan." Marar fara badan bay dadka dariska arkeen gabdhahan oo ooyay oo wiilkan uu dilay, leey, "Maxaad la ooyeysaan? Aabihin wuu xanuunsanaa, wuu waalnaa, wuu idin dili rabay. Hadduu dhintay bas dee khalaas, haddaan ammaan nahayba oon ammaan dareemaynaa." Ninkii markuu dhintay ee la aasay, xataa dad inay gurigii tagaan oo iyadii usoo tacsiyeen, carruurta usoo tacsiyeen, way diiday. "Wax ii tacsiyeynaya, waxaan u tacsiyeynaya midna ma jiray," tiri. Qaraabadiisiiyo dadka isku qabiilka ahayn usoo tacsiyay haddaad dad usoo tacsiyeynaysaan. Naagtii muddo yar markuu ninkii sii aasnaa oo isbuuc meelahaas hadday u badan tahay, ninkii ahaa Xabiib unbay waxaa la yidhi mar allaala markay saa u seexatay hurdada kasoo sasi riyo unbay waxay ku arkaysaa ninkii oo leh, "Waan ku dilayaa." Waxay ku leedahay saas markay u seexata, waxaa la marka waxay leedahay, "Waxaan ku riyoonayaa ninkii oo igu soo booday oo cunaha igu dhegay oo ila waan ku dilayaa, waan ku dilayaa." Ilaa isagoon waalnayn oo miir qabay dadkii oo dhan waxay ka dhaadhicisay inuu waalan yahay. Isagoo aan odhanin "Waan ku dilayaabay dadkii oo dhan u sheegtay inuu yidhi, "Waan ku dilayaa." Waxaa la yidhi way qaylin habeen barhkii markay saa isu tiraahdo seexay u gamaado, qaylada ay qayliso guriga qaybta ugu sarreysa ilaa qaybta ugu hooseysa waa laga maqlay. Dabaqa dhan ilaa darisku way maqlayaan qayladeeda. Markaasaa lagu soo kala ordayo, caruurteeda u imanayaan, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" "Xabiib baa ii yimid, wuxuu igu yidhi waan ku dilayaa, Xabiib baa i dilayaa, Xabiib baa i dilay." Heer waxay gaadhay hurdadii ay ka tagto, hurdo la-aan intay ku dhacda ay seexan weydo, oo xataa iyadoo soo jeeda ay tiraahdo, "Waxbaa halkan taagnaa, waxbaa halkan maray, hoos baan arkayay, waxbaa i taabtay." Shoog baa ku dhacay. Xanuunkii ay ninka islaameed ku nabaysay ayadiibuu ku dhacay. Dadkii ayada dhalay, walaaladeed iyo waalidiinteeda, mar walba waxay geeyaan marka dhakhtar nafsi ah. Waxaa la siin jiray daawooyin ay ku seexato. Daawo in la siiyo ma ahane, si caadiya uma seexanayso. Xataa daawada marka la siiyay seexatay cabaar saacad, 2 saacadood ay hurdo, iyadoo aad u qaylinaysa hurdada kasoo boodaysaa. Waxay leedahay, "Waxaa i taabtay Xabiib, waxaa cunaha igu dhegay Xabiib, waxaan arkay Xabiib, wuxuu igu yidhi waan ku dilayaa." Shoog baa ku dhacay iyadii.
Your new home deserves Xfinity.
And this.
I like the snowflakes.
Also do taxidermy.
Midda kale, markay soo jeeda maalinkii, waxay leedahay guriga qaybta ugu koraysa, qolkii yaraa Xabiib uu deganaa, waxbaa ka dhex taahaya. Xabiib oo halkaa ka taahayaan maqlaya oo halkaa ka qufacaya. Markuu xanuunsaday ee meesha uu ku xanuunsanayay baa waxaa la yidhi halkaa isagoo mariido, wax daweeyey iyo wax daryeela midnaan haysan buu qolkaa ka dhex qufici jiray. Hadda wuu dhintay, waa la aasay, adduunka wuu ka tegay sooma. Waxay leedahay ilaa hadda qolkuu ka dhex qufacaya. Maalintii 99 jeer bay intay jaranjarta kortay waxay tegaysaa qolkaas, albaabkiisa furaysaa, soo fiirinaysaa in lagu jiro iyo in kale. Ninkii oo taahaya unbuu dhagaheeda Ilaahay ku borogaraamiyey uun. Hameenkii markay seexatana riyo unbuu ugu imanaya, wuxuu leeyahay, "Waan ku dilaya." Naagtii shoog caadiyaa ku dhacay, inay waalatay qarka u istaagtay. Dadkii dariska ahaayoo dhan qayladeedii intay karaxsadeen bay labadii reer, ninka Faadi laleeyahay, Xabiib saaxiibkii ahaa basaa guriga ku hadhay. Labadii reere kaleba guriga way ka guureen. Dad kalaa soo dega, way ka guuraan. Sheeko xaafadihii dhan gurigii waxaa loo dhex mariyay ah gurigan rooxaama inay degan yihiin oo reer aakharaad ay degan yihiinoo quruuma degan yihiinoo nin gurigan ku dhintay oo lahaan jiray oo si xun loo dilay ruuxaamihiisi guriga inay joogaan. Wax ruuxaama la yidhahda ma jira iyo wax reer aakharaad la dhihi aslan waxaas maba jiraba. Laakiin waxaa jira cuqubo iyo nabsi wax la yidhaahdaa jira. Dadka kale guriga degan waxba ma arkayaan, laa rooxaan walaa jin walaa wax reer aakhirad walaa waxay arkayaan ma jiro. Aslanna qof intuu dhinto aakhiratiga soo noqonayo adduunyada wax ka halaynaya isagoo aakhira jira ma jiro. Laakiin uqubaa iyada ku dhacday, uqubaa iyada ku dhacday soo maha. Dadkii dhan waxay isdhex mariyeen war khuraafaada oo ah gurigan ruuxaama inay degan yihiin. Heer gurigii waxaa loo istaagay hal qof oo kiraystay in la waayo. Waxay tiri, gurigan qaybta ugu sareysa qolka yaree ku yaala waa inaan alaabtii ninkii uu lahaan jiray oo dhan aan kasoo guraa oo aan qashinka ku daraa oo aan qofka kireeyaa. Guriga qolkaa yarka markaan qof ka kireeyo, markaasaa laga yaabaa si raaxale inaan u seexdo. Haddii kale maantoo dhan quficiisay halkaa ka maqlaysaa, halkaasuu ka qufacayaa. Bal dhegaheeda unbuu Ilaahay ku shubay quficiisii, halkaasuu ka qufacaya, alla ugu qufacaya, alla ma maqashaan. Marba qof bay u iman leedahay, waxaa qufacaya ma maqashid miya? Maya, waxba ma maqalno. Dadkiibay waxay soo dejisay qolkii yaraabay, waxay soo dejisay nin iyo naag isbitaal iyada gurigeeda u dhow ka shaqeeya oo dad isqabo, dhalinyaro weli caruur iyo waxba aan dhalin bay gurigii soo dejisay. Lacag yaro raqiis intay u sheegtay bay tiri, qolkii soo dega. Qolkii markii la degay, ninkii iyo naagtii waxay dhahdeen, iyada caruurteeda miyaa albaabka ku garaacaya Ma garanayn. Reerkii waxay dhaheen, albaabka markaan habeenkii saa u seexana, albaabkan baana lagu soo tumayaa, albaabka markaan furna cidna meesha ma taagna. Waxaa marka loo maleeyey gabadheeda Riim aabaheed aad ayay u jeclayd. Aabaheed in la dhibo iyo in la dulmiyo waxaas aad bay uga xumayd. Qofka aabaheed dulmiyay waxay ahayn hooyadeed iyo walaalkeed. Marka waxaa macquul ah, macquul waxaa ah inay iyadu dadka albaabka kusoo garaacaysay si hooyadeed balaayooyinkan usoo sawiran ay uga sii cabsisay iyaduna hooyadeed. Reerkii qolkii way ka gureen, waxay dhaheen albaabkana lagu tumaa, gurigan ruuxaamaa jooga, lama seexan karo. Gurigii waxaa kusoo hadhay reerkii ugu hooseeyey, ninkii ahaa Faadi bas. Labadii qaybood ee kale iyo qolkii koreba waa la degi waayey. Dadkii dhan waxay isugu sheekeynayaan, isla dhexmarayaan gurigan inay jiman iyo ruuxaamo iyo reer aakhiraad ay degan yihiin. Heer ninkii Faadi ahaa wuxuu gaadhay telefishinadu intay guriga soo booqdaan ay wareystaan oo la yidhahdo, ruuxaamaha guriga degan adigu ma aragtay? Adiga jin miyuu ku yimid? Gurigii dhanaaba gurigii cabsida, gurigii ruuxaamaha loo bixiyey. Ninkii Faadi ah marka mar walba wuxuu odhan jiray, anigu laa ruuxaan walaa jin waxaan arkay ma jiro, keliya gabadhaa guriga iskala qayladeeda unbaan maqlay. Hameenkii markay qaylinaysa sasayso, hameenkii hadday seexato way sasi, way qaylini, maalinkii hadday seexatana way qaylini. Hurdadii way ka go'day, way ka caagtay hurdadii. Ugu dambayn ninkii Faadiha guriga, gurigii jimanka, gurigii ruuxaanta sidii loola, xaaskiisa waxay tiri, naga rar gurigan, hadduuna xataa ruuxaama deganayn maba rabnaba, nagaba rarba gurigan, hadalka hayntiisa iyo warkiisa ma rabne. Gurigii waxaa kusoo hadhay naagtii Kaloodiya lalahaa iyo caruurteedii bas. Bal may ka guurto? Kama guuraysa, ilan waa meelay ku dhiman rabtee. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi iyadii caruurteedii guriga qaybtii ugu sarreysay korka koray tageen xilli galab ah. Halkaas iyadii carruurteeda shaax iyo wax ku cabayeen, way wada sheekaysanayeen, iyada iyo caruurteedii, afarteedii caruurtaha iyo iyada shanteedii oo guriga qaybta ugu koreysa joogo, kuraas intay dhigteen shaax iyo wax cabiyo halkaa ku sheekaysanaya unbay hal mar intay istaagtay bay waxay tiri baa layidhi, aabihiin baa raba inuu idilo, aabihiin baa raba inuu idilo, aabihiin baan ka cabsanayaa, beentay baad u malaynaysaa. Sida wax horteeda soo socda inuu jiro, iyada ku soo socdoo kale unba waxaa layidhi dib u guratay un, aabihiin baa idilay, aabihiin baa idilay, sida gadaal gadaal ugu durkaysay. Dabaqu halkuu ku dhamaanayay bay tagtay. Meeshuu ku dhamaanayay markay tagtay way sii socotay. Waxaa soo celinaya soo maaha meeshan suduuxa jirdiinkiisii. Meeshii intay kortay ay ku istaagtay bay iska tuurtay. Caruurtu waxay ku leeyihiin qabta markaas niri xataa waan qaban kari weyne. Yacni markay sii durkaysay meesha ag istaagaysay way iska tuuraysaa, ismay lahayn. Markay meesha ku istaagtay arkeen inay istuuraysay, kusoo ordeenna iyagoon qabanin, waxay ka dhacdayba dabaqii afraad, dabaqa afraad meeshiisa ugu sii koraysay ka dhacday. Galab bay ahayd. Dad oo dabaqyada la siman ama kuwa ka hooseeya ama kuwa ka sareeya, dad yacni meelaha balakoomada fadhfadhiyaa arkayay, dad fara badan oo dariska oo arkayay baa soo baxay. Carruurtii iyagoo qaylinaya jarjarta kasoo degeen. Banaanka markii la isugu wada yimid, qof afar biyaana meesha ugu sarreysa kasoo dhacay dee maba noolaanay, iyadoo meyd unbaa meeshii laga qaaday. Carruurtii meeshii way ku duugeen. Islaantii markay duugeen gurigii way ka qaxeen, ilmihii iyaguna way iskaga guureen.